Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka joogtaan khayr iyo farxad dhammaanteen, dhammaanteen Allahana khayro. Saaxiibadii aan jeclaayo, see leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah. Laba kala barida kala war la yiri, warsan iyo weersan. Xalay waa raba live inaa imaado, waa imaan waaye. Caawa waa qalqaalinoyaa, Ilaahay baa og inaa imaan karay in kale. Waa isku dayaa, iska sii diyaar garooba. Ani markasta midi dhihi oo saaxiibadii aan jeclaay, albaaba badan ka garaacda. Haddaa idin imaan karo waa imaana, haddaa imaan waayeen dhib ma lehe. Yaa waa inooyo mar kale. Lifeka waa ogtiin waqti in loo qalqaaliyo waay, saacad, saacad bar inaa iska baashaanaan jeclahay. Dad badanaa jecel inaa isla nasano. Su-aalaha oo fresh ah la isweydiinaa, dabcan waa qiyaasi kartiin. Ka raali ahaada, xalay linkii aan idiin ballan qaaday videogii soo galay, gabdhihii dhahay caadadan waayey, mashiinkii wonderfulka ahaa ee dhiiga u fiicnaa, wareejinta iyo cayil baabi'inta, galabtaan geliyey. Marka videoga hoose ee soconayo 45 minute umaleyna ama 45 daqiiqo wuu ku jiraa linkii, insha Allah. Kanna waa soo yara raacinaa, balkaas hadaa ka dhex garan weysa videoyada kan aa hadda dhegeysanaysa, farta meeshaan ku fiiqayo fiiri, waxaa ku jira exercise machine. Insha Allah kulley gabadhii awoodee gadan karto, waa one of the best iyo kii ugu dambeeyay weliba ee maaragtay cardio machine ah. Cayilkii galay garabka, caloosha, docda, yaa ila garo, bowdada miliqoo noqonaa. Laakiin haddaa dhuuban tahay ha iska badin haddaa gadato. Yaahe, dadka qaarkood waxay iska jecel yihiin inay fit iska ahaadaan. Maalintii hal mar lehyaa haddaa xoogaa dhuuban tahay, laakiin haddaa kuusay tahay maalintii dhowr mar ka dhakoosho. Inaa cayaaraysid camal ee fun fun, maba dareemaysid inaad jimicsi sameynaysid. Feedback ah inaba caadi inay gabdhihii kasoo celiyeen, maasha Allah. Cuno wanaagsan, farxad, jimicsi, massage, khayraadkaasoo dhan haddaa iskula tagtid, dhagdhag yaa howshaada horey u soconaysaa. Howsheena hore Allah ka dhigo, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Saaxiibada qaaligaa, saa idiin sheegaba, live inoo qalqaalina inaan caawa soo galo. Waqtiga ayaantaan wuxuu igu yahay busy, waayo xilli dambaan shaqeeya, maalintiina waa ela garo yaahe. Marka habeenley iyo galabley iyo yaa isku soo noqodka la wanaagsan, khayr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan walaalihii soo galay. Nambarka cusub wijas nambarka hortiina ka muuqdo waa nambarka loo guuray. Yaa guurahee? Dabiib iyo dadaal, qofkii ballan dhiganaya bes, qofkii su-aal wato maya. Marka nambarka loo guuray waa kanaa. Haddaa meesha tagtidna fadlan ha wactamin, ani ayaantaan telefoon toos ma u qaban kari, waan daalay. Yaa waa inaa maamada caawisid, fartiin reeb. Waxaa u malaynaya inay sheegi kartid magacaaga, bacdal salaan, meeshaa joogtid iyo inaa ballan rabtid iyo in kale. Ballan haddaadan rabin, nambarkan nambarkaagi maaha, nambarada kala sugo ama YouTube-ka ka baar, halkaasaa su-aal iiga weydiiyaa, brograamada laga galaa, waa idinkaasaa. Laakiin aniga gaar qofkii ii rabo inuu isdhuudhuujiyo, inuu ballan dhigto, nambarkaadi waa kana. So nambarkan wuxuu nambarada kale uga duwan yahay fartiin lee laga jawaabaa. Awal waa isku dhib qabna ma dhaha, qoraalaa lasoo diraaya, telefoonaa lasoo diraaya, su-aalaa layga weydiinaya, gruubyadaa loo socday, waa la joojiyay. Dabcan haddaa i salaamaysid, nambarada kalena aa iga weysa, maamoy waa ku salaamaya waa iga dhihi kartaa, salaamullaahi, kheyr Allah kusii, salaan ma diidayay. Laakiin wax kale oo nambarkan uu quseeyo ma jirto. Wuxuu quseeyaa qofkii ballan dhiganayo oo keliya. Waayo gabdhihii ballanta dhiganayay way qayliyeen, waxay dhaheen: "Habaryarey, bilooyin badanaan ku raadinayo, waan ku waayey, ballan meelaan ka dhigto waan gara waayey." Sidoo kale dadkii hore ballan u dhigtayna waana ogolahay, waayo dad badanaan kala dhunnay, meel kale oo si toosa layga helo maalin walbane ma jirto. Soo haddaan horey kuula shaqeeyey oo dib ii rabi laheyd, soo gal inta. Nambarkii kale oon dadka kale shaqeyn jiray waad ogtiin inuu naga xumaaday, dad badanna uu la fariistay. Soo saa u heshiin meesha dadkii hore loola shaqeeyey ay ka helaan macluumaadka waa kana, kheyr Allah isiiyo. Sidoo kale waad ogtihiin xalay ilaa shalay iyo nambaraa laga guurayay. Nambarkaa waxaa loo daayay dadka lala shaqeyn doono mustaqbalka amaba hadda ay shaqada u socoto ee reer UK.
So haddaan kaa xiro dhib ma laha, adiga kulley shaqo kuuma socoto, saaxiibtinimaa kuu socoto. Meeshii aan ku geey ilaanaa ku geynaye, meeshii aan ku geey meeshaas fariiso. Barnaamijyo badanaa nagu soo biireen, waan ilii sheegi doonaa. I hope barnaamijyadaas inay idin farxad geliyaan. Kheyr Allah idin siiyo. Sanadkan waa sanadkii ducada la aruursanaya, ama weligeeda la aruursanaya, laakiin sanadkan si siyaadaha loo rabaa. Ila garaya, soo ducee, anagoo kuu soo duceynaa insha Allah inaa idinka farxiyaan jeclahay. Waxyaabaha qadka soo geli doono uruursada. Weligiin ma maqashan aan kuwaaniye weel ma haysataa? Marka aan ku nafaqeeye mobile extra ma haysataa ka dhacday. Marka insha Allah mobile fiican oo gigabyte wanaagsan la gata, linka qaybta hoosa idiin dhigaa ama meeshaa farta ku fiiqaayo, sii gado, sii diyaarso. Haddaan kula shaqeeyo, haddaanan kula shaqeynba, sii diyaarso meelaa nafaqadaada dhigatid. Waagii hore waxay ahayd wixii soo galaba telefoonkaaga mainka ah ama telefoonkaada koowaad ayay waxa dhanba ku dhacayeen, ciriiriya isla noqonayeen, ciriiriya isla noqonayeen. Gabdhaha qaar way ka cabaadeen, waayo anu ma aqaan mobilkaa wadatid, maybe inuu yahay 16 gigabyte oo nafta uu ku keenay, mar walba wuu buuxa uu ku leeyahay. Macquul inuu 32 yahay, 64 yahay, macal 128 gigabyte uu kaa daba imaan karaa haddaad groupyo gasho, bangiga kusoo dejisatid, appab kalea lagu soo dejistaa. I mean, mar walbo app soo dejisatid space oo sii qaadana. Marka maadaama aa gabar dabiib tahay oo gabar nafaqa uruuris aa tahay, bal mobile kale hal mar intaad wax iska urursato. Dabcan gabadhii shaqaysato waxba kuma aha, laakiin gabadhaan shaqaynin wax iska ururso, dhaqaala samayso, mobile yaroo kala kacsan oo gigabyte fiican leh hal mar gado, dabadeedna wixii nafaqaah oo dhanba ku shubo. Marka mustaqbalka waxaa idiin soo wadaa insha Allah wixii adeega inaa meel dhigataan, inaa qorataan, inaa barataan, inaa mobeelkaa kale iska maamushaan. Maalintaa nafaqadaada fahantid oo wax walba aad dusha ka barato oo alxamdulilah caafimaadkaaga iyo farxadaada iyo quruxdaada iyo hanaankaaga hawshaada oo dhanba israacdo, no problem, wixii dhan koraa ka taqaanaa mugta. Laakiin intaa barbarasho ku jirno oo mirihii cusub aa leedahay, yah magaciis yah iga dabagee aa leedahay, bal kayd samayso. Marka birihii jimicsiga Amazon UK, amazon.com, linkaanaan gelin doonaa. Mobilkana Amazon UK, amazon.com. Kule anu Amazon baa idiin tilmaamaayo, waxaan gelin doonaa linka meesha hoose insha Allah, gacanta ku taagayo, waana iska baran doontiin meesha hoose yaahe. Meesha farta aan ku fiiqaayo calaamada hoos fiirinaysa haddaa taabatid, linki adeega kasoo baxaayo insha Allah. Haddaa taabato Amazon UK ku geyna ama amazon.com. Of course labadaada shan haddaa haysatid xaggaa ka gadanay, howl fududeen waaye. Fiidiyoyada waxaa nambarka ugu soo daraayo in aad aniga sahal igu heli kartid, laakiin adigana mid samee, ha i wicin, waayo nimana i wacooyo, nin i wacaana halow inaan dhaho ma rabi. Soo inaad yaray nin ha ii gacan gelinin. Haddaa iska kaysoo wacdo ciyaal fawdaa tahay, mana kaa qabanayo. Qoraal haddaa kusoo taagtaagsato, haddaa waxay leedahay xataa heblaayaa lay dhahaa, maamoana heblaaya may, waayo iyo qoraal iigu soo direen, qoraal ha iisoo dirin, waayo ninkaba waa iisoo qori karaa, munaa lay dhahaa, farxiyaa lay dhahaa, xaashaa lay dhahaa, ruqyaa lay dhahaa. Haye markaa u jawaabana nin waayo. Marka nin ani gacanta ha ii gelinin. Adoo awood inaad tiraa maama waana assalaamu calaykum habri heblaaya lay dhahaa, waddankaasaan joogaa, ballanaan rabaa, intaas basaa ku weydiiyey. Haddaa ballan rabina nambarkaa ha soo raadin. Nambarkan waxaa loo gooyey dadka ballanta rabo oo keliya. Dadkaasna waxaa layidhi fartiin reeb. Markaa fartiinta reebtid aa anigana kuu soo jawaabaa. Kheyr Allah ku siiya. Don't waste my time. Haddaa waqti dhuminaysid iska joog YouTube-kaaga, nambarada kale oo dhan xoraa u tahay, soo gal, aan iska sheekaysano waqtigii aan helo, meelahaasaa ku baashaaleynaa. Hayehe gabdhihii lala shaqeynaya waxay dhaheen habaryarey nala aruuri, waxa waqtigaa socdo. Aniga naftirkaygana habeenadan dhafro oo waqtiga ciriiri igu yahay, xataa programmadii aan wadi waayey. Dadkii waxay dhaheen habaryarey wax walba waxaa ka daran, wax walba waxaa ka daran aniga oo waqti igu socdo. Hayehe adigana waa jeclaystay inaad hawsha ila riixdo, ama si guud ama si gaar. Waxay la garta marka gabdho, insha Allah kheyr Allah siiyo. Waxaa kaloo laygu eedeeyey wixii linkiisa aan diraay fataqaan siiya ayaantaan. I know I've been lazy, laziyad yaraas ka noqda ayaantaan. Marka qoraal soo saaraa la dhahay wixii linka, bal qoraalka akhrisano, adiga saasaa kaaga maarmeynaahe. Haye waa isku dayaa fataqdaas ii roonyaa, dhagta kusoo dhagay cidda u dir waa.
Laakiin adinkee ma rabtiin, waxaa rabtiin in wax walba nalii kala dhigdhigo. Waqtigaa laha barakay. Anaa kaa jecel wax walba inaa fahansan tahay, ku faraxsan tahay, dabadeedna saas aa kusii raacata amuurtaada. Waqtigan laga walwalayo Allah barakeeyo. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin, "Abree 40-keena waxba iima jiro." Waana ogtahay dhaqaatiirta bubsiya bilaabaan from 35, 35 wixii ka dambeeya bay ku leeyihin, "Iska daa, waxbaa daciifa, waxba meesha kuma haysid." Marka gabdhihii waa soo dhigteen, waxay taageen, "Habaryarey, wixii naloo tilmaamo diyaara u nahay, bal yaa hawsha hore ha u socoto." Marka waayahay, adinkana moobayladiina gata. Hadhowta waxaa waaye wixii lagu tilmaamo xaggee dhigane? Fiidiyoyada xataa waa kaa dhumayaan. Fiidiyoyada waxtar kale oo linka wato oo adeega wato meel dhigta. Maalintaa gadan kartid insha Allah, maalintaas soo dejiso, luuqaad adiga dhigata kala soo bax. Waxaan ku dhihi lahaa xataa videoga korkiisa wax ku qoro ama qoraal ag dhigo saadan u iloobin. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan aa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan saaxiibadii aan jeclaayo. Caawa inaa imaado waa macquul, u badi weliba inaa imaado. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, nambarkan hortiina yaalo waa nambarka Dabiib iyo Dadaal, ballanta laga dhigto. Fadlan wicidda ka daaya dadka telefoonka dheer la taagan, wicidda joojiya. Dadka qoraalka soo diraayo, qoraalka joojiya. Ma aadan garan weynin, "Assalaamu calaykum maamuwaano, heblaayo waayo, habaryar macaan, halkaasaa ku noolahay, adaan rabay inaan ballankaa sameysto, Dabiib iyo Dadaalaa rabaa." Intaas ma aadan garan weynin. Anigana waan diiday adoo iwacaa inaan kaa qabto because I don't have a time. If I've been honest with you, waqti ma haayi. Gabar walbana waxay rabtaa inaan la hadlo de wax allaala waxay dhihi lahaydba telefoonka ay iiga sheegto, waana wixii ballan loo dhiganaya. Inaan runta kuu sheega ma rabtid? Enough, intaa idinka xishoon karo. Kheyr Allah siiyo. Gabar walba labadeeda shilin way haysataa, way shaqaysataa, nafaqadeedana way gadan kartaa. Fadlan hales ixtiraamo. Nambarkan waxaa loo daayay dadka ballanta dhiganaya. Waxaan arkayay gabdho soo dhiganaya su-aalo. Raalli ahaada, codkayga soo u joogo isxiraa ila garo, doqnimaa jid kusoo jirto. Bal aan isku karkarsado, isku shiida, iska fiiqs, aan dhinacayga ka galo. Saaxiibadaan jeclaayo, waxaan arkaya gabdho fara badan ee daawooyin iyo hormone levelo iyo dhaqaatiirta jawaabtooda iyo arrimo badan soo dhiganaya nambarkan. Habaryaray macaanay, kheyr Allah ku siiyo. Afar nambaraan ka guuray, nambarka inaan ka guuro marabi. Enough is enough. Ha soo dhigina jawaabihiina iyo howlihiina wax salaan ka badan ballan iyo salaan. Brogaraamku ma jiro nambarkan, mana geli doono. Nambarkan waxaa loogu talagalay dadkii hore loola shaqeeyey oo dhan oo caddeyntooda wato. Ilaa maadaama ay tiri waa ila shaqeysay, nambarkaa tiri waa igala shaqeysa, dhabaan siinaa nambarada aqoonsanaa geenaa. Haddaan ku garan waayo, habri iga raalo baan ku leeyahay, caddeyntaada soo sawir inaan kula shaqeeyo. Soo ha dhihin nambarkaana aa layska tegi kara, waa ila shaqeysa maamada dhehe, war ku fur. Ma soconaa. Investigation ma maqash, baarisaa dhaceyso, ilaa meeshu waa shaqo sax. Marka kheyr Allah idin siiyo. Haddaan kula shaqeeyo, fadlan isoo raadi, si maadaama dadka lala shaqeeyo nafaqooyin hoose loo didiri doono, aadna aa u heshid. Sidoo kale fartiimo badanaa idiinsoo wadaa maalmaha soo socda insha Allah. Fartiimahaas waxtaray idiin leeyihiin. Sanadkan waa sanadkii ducaraadiska, dadaalka in la labalaabaa la rabaa. Allaha noo barakeeyo. Soo dhawow, nambarada kale ka soo dhawow. Nambarkan mayaya, nambarada kale. Nambarkan waa haddii aad ballan dhiganaysid oo keliya. Fartiin fiicanna reeb, waa kuu soo jawaabaa anigana insha Allah. Saa warkii igu kala dhigdhigta, ana kugu kala dhigdhigaa. Hana idadejinin, aniga qof weynaanahay. Gabdhaha qaar waxaa arkaa war ii dhigaa, aniga xataa idinkaa igu daarateen. Marmaraan soo gala anigoo da afkaba isku qabanaynin, dharrrr markaasaan ka dhacaa. Markaan dhegeysta fiidiyoyada qaarkood, gabdhaha qaar aa ila kaftam, waxay dhahaa, "Maamoy, videoga intaada ka bixin daqiiqadaha u dambeeya is dhegeyso. Gabar yaraataa maama, duqmatiid, duqsaan uma hadasho." Marka waa inaan sidii duqda u hadlaa, oon hadalka xasil ka dhigaa, oon hadalka jiijiidaa, ku bilaabaa, ku dhameeya. Maxay tahay qofkaygan gabar yar camal u hadlaaya marka dambe? Yaa ma ihi gabar yar, yaa duqa, duqnimadeeda ii daaya. I love you saaxiibadii aan jeclaayo. Waqtigaan noo qalqaalina, ii soo duceeya, waa idii soo duceynaa. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Fadlan nambarka inaan ka guuro kuma tala jiro yaa. Marka gabadhaan ballan dhiganaynin inay dhaaf.
Kheyr Allah idin, nambarada kale aan idinkaga soo jawaabaya maalmahan dhawaan arkayseen. Anigu dad ma kala gaaree, haddaa message ii dhigatayne ood cod reebtayne waa kuu soo jawaabaa. Weliba waxaan u jawaabaya dadaan cod dhiganin oon dhahaya habar yar halkaan codaa la dhigaa salaan ka bacdi. Kheyr Allah idin siiyo, waa xiiqe. Insha Allah kheyr ay noqonaysaa. Wixii oo xaalo ila soo gudboonaadana waa idiin sheega. Haddaan imaan waaye, insha Allah warqad yaraan soo diraa, idin leeyahay ma imaan karo, ila garo. Yaa waa iga kala taallaa, bye bye. Haddaa idii imaan karana waa imaana, hayla yaabin haddaa leyd soo galaya. Habeen leydaan shaqeeya, reer USA iyo reer Australia iyo reer New Zealand yaa cirka kasoo dhacay labadan beri, yaa howshooda ay soo laba kaclaysa. Marka kheyr Allah idin siiya. Qaaradaha kale naga fogfogee xilli kaloo leyda lala shaqeynaya ayaan taag fadhiyaay, bal ii sabra. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Fadlan fadlan fadlan, haddaa ballan rabtid nambarkan uun soo gal WhatsAppkiisa, fartiintaada dhig. Haddaana hore kaaga soo jawaabina ha i dedejinin. Waxaa la yidhi duqdan loo diray diidiin waa ka daran tahay, anaa eriyaa qof kaloo dhahaa ma maqlin. Yaa duqdan loo diray diidiin way ka daran tahay. Ii sabar habari macaan, adigoo faraxsan ila soo xiriir. Labadan beri dadkii xanaaqsanaya soo batay. Please, haddaa xanaaqley tahay ila soo xiriirin, hana i ballansanin, inaan kula shaqeeyana ha dalbanin, because ma ii xamili kartid, anna ma ku xamili kari. Haddaa ii roonaanaysa anna waa kuu roonaanaa. Ani baariid basaa la shaqey karaa, dadka nervouska ma la shaqeyn kari. Waa ku baryaa, dabeecadaada warayso intaadan ani ila soo xiriirin. Degdeg hadday jirto iyo nervous hadduu jiro iyo yaa haddaad diiqadooto, ani hay soo raadinin. Howlahaas menopausekaa leh, hormoon qalqalkaa leh, yaa waxyaabahaasa iska leh. Aniga ha ila soo gelin, waa ku baryaa. Meeshaan leh waxaan soo geliyo linka dhakabdheh, Ilaahay dartiisu dharag. Meeshaan waxaan soo geliyo qaado. Haddaa waxaan idiin soo gelinaya ovulation test clipka yarkaa 10 secondka ah ee caadada ay ka hadlayo, ovulation testaa ku jiro, dhakabdheh. Jimicsigoo kale dhakabdheh. Wixii aa aragto hedha barafun haddaan soo geliya qaado, scarf haddaan soo geliya qaado, birtaawo haddaan soo geliya qaado, kabdacasa anoo wada da'arta qaado. Si qaasa laakiin ha iila soo xiriirin, because hadhowbaa buuq igu furay. Anigana hormoonkii wixii aanba xataa celcelinayo makuu sheega, ani xataa keyga celcelis waaye, inuu igu soo fakado raba aqligiis iga taga igu soo fakanini. Marka kheyr Allah siiye, waxa waaye buuq ma ka bixi. Gabadhii faraxsan ee baariyada ee happy ee moobeel kala wadato ee nafaqa uruursi usoo jilba jabsatay, gabadhaasaa xamili karaa. Kheyr Allah idin siiye. Ani war waa idinka maqlaa markaa dhahdeen waxaa soo diraysid habar yar ee faahfaahin soo saar, haye waa maqle. Markaa dhahda habar yaree macaaney noo soo jawaab, anigana waxaa idin dhahaa cod reebahee, magacaagana ha ka tegin. Meeqa gabaraa magacooda ka tagta, anigana waa ka tegi. Habar magaclaan ma tidiyaa, magacaaga maxaa uga xishoone? Animaa dan kale kale inaan kugu xushmeeya lee rabaa. Ani derbi maa la hadlaya, laakiin haddaa derbi fiirinaysiin derbi maa la hadlaya. Haye saaxiibadii aan jeclaay, I love you, I love you. Fiidiyoyada waxa waaye khayr Allah isi waqti dheera iga galo, yaa xoogaa waxa waaye ila gara waaye. Maandhood waxaa arkaa gabar comment soo gasho tiri habar yar programmadaada waa jeclaa, laga yaaba hadda inay maqleyso, disable aan ka dhiga, comment ma soo geli karto. Waxay tiri programmadaada mar dhowaan kusoo xirtay, waa dadka cusub yaa. Waxay tiri Hodan hebelaa la dhahaa, waxay tiri habar yar soo gaagaabi, saa aragtaa biisu ahay, walaa ula boocaa ku taaganahay. Shidaasano markaa wax sameynaa ma ogo, miyaan baahanahay, miyaan daalanahay, miyaan hordeysanahay, miyaan oomanahay, dan adduunya o dhan iga dhacdo. Inta yaroo idinla sheekaysanaya buuq furta ee meelaha fiidiyoyada la kookooba gabarta ma aado. Habri macaan, hadda labadan biri xoogaa ayaa bii kala bambiinaa noqday. Qofkii buuqa iga badiyo waxaa waaye ba'diyaa soo noqotay, da'diyaa soo noqotay, yaa ila garo, dhuudhuumashoogiyaa soo noqday. Komanka lee kaa fadhiisanaa, hana iga xumaana. Mustaqbalka markaa afka ku cuncuno wax qor istiraadid ma qori karta. Warduqdi maxay ugu samaysay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa warduqdaaneeta maxay horta noo dhahdaa duq, yaa duqdan dadka baloogi taqaano. Habri macaaney, commentka xun ma jecli. Haddaa comment xun haysid adiga hayso. Mustaqbalkana waa idiin sheegaa gabdhaha, inkastoo aniga commentkan arkaba oo duca yahay oo salaan yahay, because dad duceeyaa meesha fadhiya, kheyr Allah isiiyo, waayeelaa fadhiyo, waalidaa fadhiyo, walaalaa fadhiyo, saaxiibo iswada yaqaanaa fadhiyo. Marka wallahi ceebay noqonaya meel dad ku yaqaana ay fadhiyaan adigoo qofkii xataa sometimes gabdhaha waxay sameeyaan, saaxiibadeeda ay dhahdaa kaale channelka imo meel waana waaye.
Saaxiibadaadii aa casuuntay hadday ku aragtay, ka war qofkii aa ku casuuntay adoo caynayo ama si xun ula hadla, de ma soconaysa, sax? Maamadii oo kuu duceynayso, kula kaftamayso, kula sheekaysanayso, kuu dadaalayso, arxan darra inaa kusoo jeesatido si xun ula hadashid, ma socone? Waa may. Marka qofkii igu soo kala firiyay, kheyr Allah ku siiya, anigana komankale kaa fadhiisanaa, kir ii kacanoo ku dhihin. Maxaa dhiiggii u karinaysaa? 45 daqiiqa anoo biyo yar ka baninaan kula hadlaaya. Markaasaa inta iisoo gasha waxaa leedahay habar yar yaa wallahi inaa screenshotkeeda soo geliya meesha ay haysay, laakiin waxaan iska dhaaf maamuwaano yaa dhoocil dhoocil ha u dhaqmine, laakiin ka aarsano. Marka qofkii is celin waayo, hadal afkaaga intuu ku jiro ammaan yahay. Qofkii is celin waayo ee meesha isku soo dhex tuuro ee commentka soo galo ee faraha ii taataago, well, haddaan ku arko waa ku habeena, haddaan ku arkina xanay kugu tahay. Ani markaa videoga duubaayo oo 2 saac fadhiyo ama live fadhiyo oon saacad iyo laba fadhiyo oon hadlaa oon sheekeynaa oon duceynaa oon maanta oo dhan adinka idinka fikiraa, miyaan ku xamanaya mise ku caynaya mise ku liidaa mise ku dadejinaya mise waan kaa cararaya mise waan kula fadhiyey? Saaxiibaan kuu noqday, waan kula fadhiyey. Islaamaha wax ku danaysiya ma rabaan diiqad, ma rabaan maaragtay dad madaxa ka cuno. Inta badan islaamaha waxay odag iskaga furaan, xaajimaha warkacna dhaafu dhahaan, buuquu badiyey, war ordiga tag, war ordiga tag, war hebel ordiga tag, war kuma qaadi karo buuqaaga, ma qaadi karo, ordiga tag. Marka dambe waa ka tagaa. Markii laba mar ehbiso uu iskaga tagaa. Islaamaha madax yaray haystaan, ma xamili karaan buuqa. Anaa common anigoo xiiqay oo laga yaaba inaa xanuunsana, hadda korna anoo xanuunsanay mid war ii dhigtay meesha, markaasaa ka qariyay. Qaarkood waa soo wareegtaan, habaree maxaa channelkayga qarisay? Waa qarina habaryare macaani, adigu maxaad afkaaga wixii ku jiro u qari weyse? Hadal afkaaga intuu ku jiro ammaan yahay. Farahaaga yareeroo Soomaaliyeed markaa celi weysood commentka soo gashayood weliba xoogaa yaroo labadoo gantaalan badnayn, ilaa meesha waa meel ducee, aad soo tuurtay, dan habar anna waa kaa daba imaanaa. Haddaad intaad dhigto markaa nafisto, yaa haa ka maamadii ma arkina, daliid aa ku taabato, xanay kugu tahay, ogow intii ku aragtayna waa ku aragtay. Adhoobaa lifeka soo gelaya anakoo sheekaysanayna, maama waana habre, I love you, kuwaa ku yaqaan maamadii shalay u jucinaysaa aa jeceshaa miya? Anay sheekada sii keentay. Yaa gabdhaha qaarkood waxaa waaye guruubyada markaa soo galno, wixii laga sheegay intay calaamad kusoo qabtaan, koobaabin soo geliyaan, luuqa iyo soo geliyaan, maamaano gabadhaa iska ilaali, mucaaradka minanka waaye. Hee, maxay haleysay? Arag habarya gadaashaa waxay sheegtay, dhegeysa codkeedii. Habaryare kheyr Allah ku siiyo, abaale calaamadeeda ku qabana next time, mama I love you habaryare. Intee oo shalay markaad ii jucinaysa maxaa dhacay? Loveka maxaa ku dhacay shalay? Marka dumaraa sheekadaas dhex taallaa. Alxamdulilah, horta wax saas usii badan oo buuran ma aha. Marka laakiin iga dhaafa juciska yaa. Haddaa ii jucisid habaryare, ana inaa kuu juciyaa dhici karto. Waxaa la yidhi canug ama ilo ku taale, canug edab daranaa la yidhi, yaa raalli ahaada, canug edab daran ama ilo ku taale ama ulo ku taale. Aniga saasaa aaminsanaa, dadkii horaa ka dambeeya, sax? Canugu hadduu edab darnaado, ama waa layska canaantaa ama ah qalbiga laga dhahaa. Comment xun markaa ii dhigtid, ah maku dhahaya ani waa intaasoo yaa waa iga galdarnaatay mugta, waa igu soo buuftee, yaa waa igu soo boodee, igu soo buufte laga waa igu soo boodee. Waa intaasoo marka intaa kaa naxo samadana furantaba balaaya kaa raacdaa. No, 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 waa iska kaa qabanaa abri yaa channel kale kaa qarinaa, waa arki kartaa, laakiin aragtee maxaad aragtida kaga qaadi yaa. Anywho, anyhow, waa islaam dhammaantiin, I love you. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Nambarka cusub kusoo dhawaada. Inaa idinla joogo waa jeclaha, inaa idiin sheekeeyo waa jeclaha. I don't care qofka dhibdhibsanaya inaa kuu sheekeeyo, isla baashaalno yaa. Wax kheyr lana Allahna siiyo, Allah naga aalo, Allahna xifdiyo. Saaxiibadii aan jeclaayo waa kasii biibaa. Hadday noqoto inaan soo galano, waan soo socdaa, 6 second aan soo diraa yaa, I'm coming live aa idin dhahaa, si toosa usoo socdaa. Af Soomaaliya idinkugu soo qorayaa 6da second markaa soo orod, haddii kalena mar kale arki doontaa insha Allah. Haye saaxiibada cusub oo soo dhadhawaada. Sheekada dadaan fahmayna moogtahay, saaka qofkii yimid ma fahmayo, laakiin qofkii oo dhowr saacadood clipyo soo dhadhageystay maybe inuu fahmo. Dadkii hore definitely waa fahmaysiin. Waxaan u guuray simxadiyaa ka badatay programka Dabiib iyo Dadaal. Masajo badanaa dhumaa, dadkii ballanta rabay way dhumeen, dadkii hore iyo ballansada way dhumeen. Marka luuqa la aaday dhib ma jirayaa. Wuxuu u gargariiraa videoga amaa taqaaniin, labada xusulaan ku haystaa miiska, gacantaana ku hayaa kaamirada.
Ma saarno tripodki, so wuu gargariiroyaa. Laleema ma qabiyaa? Ani laleema haddaa doonta videoga cawad maxaa ka khaldan? Wuu gariiroyaa. Gabdho yar yaraa tihiin, curiosity aa tihi adika dhan. Wax yar haddaa aragti waxaa leedahay, "Waxaas maxaa waay, maama waano?" Ya khayr Allah isi wallah. I love you, I love you. 100 su-aaladooda ay weydiisan xali maxaa idii diyaariyey oo shalaysay kun oo shalaysay dhowr kun. Xali waxaa idii diyaariyey su-aalaha la weydiiyo faniga inaa idinkaga jawaab. Surprise ay ahayd. Bal caawa soo duceeya waqtiga Ilaahay inuu noo barakeeyo. Gabdho yaryaraa meesha ku jira wallah oo maasha Allah, maasha Allah, casri inay yihiin waa ka dareeme. Waagii hore waxyaabaha qaarkood markii la sheego waxaa la jira, "Iga aamus, afka ku go-iyo, waxaasoo kale ha sheegini." Ee see u xalinahay marka? Waayahay, ani i gaartaye yaa saana waa u tacabsanahay, sheegin, afkaa ku go-an waa itiri, ilaa afka igama gooya, maxaa talaa? Marka gabdhahan caadiska dhig, computerkay ku qoraan Google, waxaan maxaa waaye, yaa Doctor Google maanta oo dhan. Wallah waa kasoo daray sheekadeeda laleema caadiya gaartay, waa daale. I have to go. Kheer Allah isii oo aadi u gariirooya wallaahi. Dhaxan miyaa ma ogi, doqnimo miyaa ma ogi. I have to go. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Dhammaa sheeko ma dhammaanayso. Saaxiibadii aan jeclaayo, ii soo duceeya, idii soo duceeya. Actually waa idiin soo duceynaa. Haddaa ii duceysiina kheyr Allah isiiya, laakiin haddaa ku dhaho ii ducee, waa kuu duceynaa, xujo camalay noqonay maahno. Okay, kheyr Allah isii, anaa idiin soo duceeya. Amuurtaada abshir Allah ku yeelo, aamiin yaa rabbi. Haddaa aamiin raacisid waa fiicnaa leed, haddaa raacinin oo raaci karin dhib male. Dadka qaar waxaa layidhi duca meeshay ku maqlaan waa didaayaan. I don't know, Facebookaa ka imaateena umaleyna. Facebook dadka waa la dirqiyay, qofkaanu duceeye, qofkaanu duceeye, waa dadkii waa naceen ducadii. Waa ducada lama naco, waxaan raadinaynaa muraad waaye. Hayehe, I love you, I love you, I love you. Cafiya caafimaad. Waa xilligii aan hadalka dedejinaya. Wallaahi waa gariirooya. Bismillahi raxmaan. Farahaygana inay meesha ka dhex muuqdaan waa ka baqaa, kaamirada gacantaa ku haya. Haye, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Bismillah, hadalka xataa waa igu soo bixi waaye, doqnimadii agdaba imaatay. Haye, waa baxay. Hee, waa inoo iyo hadhow hadduu Ilaahay yiraahdo aa isku soo noqono mar kale insha Allah. Cafiya caafimaad. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.